Waddamo kale oo shisheeye ayay citizen ka yihiin, ayay shacab ka yihiin, sharciyo waddamo kaley wataan. Say intay Soomaaliya ugu soo noqdaan ay ooga talin karaan? Ma kula tahay qof kale oo waddamo kale iska dhiibay oo waddamo kale isku daray inuu Soomaaliya wax u qaban? Waxba ma qabanayo. These people, they came for business. They came to make money from the poor people. They are not there to make the country a suitable place. No, they are not there to make the country peaceful place for everyone. No, they create more problems. Dadkan xildhibaanada aad ka dhiganaysaan, ee wasiirada aad ka dhiganaysaan, ee madaxda aad ka dhiganaysaan, agaasimayaasha aad ka dhiganaysaan, ee waddamo kaleoo shisheeya sharciyadooda haysta, kama dhigayaan waddanka meel wanaagsan. Waxay ka talinayaan waddankan suu hor ugu socon lahayn. Hadduu hor ugu socdo sidii ay rabaan ma helayaan. Dowlad adag baa meesha ka dhalanaysa. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool waxaan u sheegayaa inay go'aan ka gaaraan qof dambe oo baasaboor shisheeye wato, waddan shisheeye ka yimid, inuu Soomaaliya xil ka qabto. Baarlamaanka waxaa ku jira kulli fiir iyaga waay. Khamridaasaa isku daba socota, wineka iyo wiskiga. Diyaarad kasta oo Soomaaliya ka degta boqoshay geenaysa. Madaxdan aad meesha ku haysataan ee aad leedihiin waa xildhibaano, aad leedihiin wasiirro, hadday wax tarayaan waddamadii sharciyaha siiyey ka shaqaysan lahaayeen. Kulli loser ay ahaayeen. Qof kasta oo ku fashilma qurbaha, qof kasta oo qurbaha hataa kirada iska bixin waaye, Soomaaliya aadaya. Waa ku fashilmeen. Runtaa idiin sheegaya, hataa taxi driver waa ku fashilmeen oo truck weligood may marin oo weligood shaqo waddankan kamay qabanin. Dad waxaa jira weligood aan jeeg qaadanin, jeeg weligiis intuu way hoos tegay shaqa ma qabanin. Qofkaas naftiisaba u shaqaysan waayo. Dadka Soomaaliyeed dhiig miiratu ku noqonaya, dad nin shaqaynaya maaha. Runtaa idiin sheegaya, dadka meesha idiin jooga kulli waa dad shaqaysan waaya, nolosha ka dhacay wey. Ma jirto qof shaqaystay, ma jirto qof business soo bilowday, ma jirto qof shaqo weligiis aaday, ma jirto. Way imaadeen inta qaxootiba ahayn, cayr bay qaadanayeen, baasboor baa la siiyey, waa soo noqdeen. Waxay u soo noqdeen maxaa waaye? Inay gang members noqdaan oo ay dadka dhiiggooda miirtaan, dadka isku diraan. Markay xabadda bilaabato uu soo ordo waddanku meeshuu ka imaado uu ku noqdo. Hadduu qofka xil qabanayo, shardiga u horreeya, shuruudka u horreeya waa inuu iska kansalaa baasaboorka uu wato. Haddii laga kansalo oo meel u carar uun haysanin, waa isdhiibaya, dhibaato ma keenayo. Waxa hadda Soomaaliya jooga ee qaraxaas iyo dhibaatadaas wada kulli waa dad qurbaha ka imaaday. Meesha inay degta ma rabaan. Dadka noocaasoo kale waa inaydaan yeelin inay wax idiin qabtaan, waa inaydaan yeelin inay idiin taliyaan. Suu kuugu talinayaa qof meel kale ka yimid? Suu gurigaada adi aad weligaaba joogto aad ku dhex nooleed suu kuugu talinaya? Qabriyadii bay dad kala soo baxeen. Waxaan qabriyada dad kala soo baxaya, waxaan dadka canshuurta badan saaraya, waxaan waddanka wareerinaya iyaga waay. Baabuur bullet proof ay samaysteen, dad badan oo ciidamay samaysteen waardiye, wax kastana waa walaaqaya. Soomaaliya waa inay ka tanaasushaa dad baasaboorro wata oo Soomaaliya siyaasaddeeda gala ama siyaasaddeedu baarlamaanka way buuxaan, way qabsadeen, waa isku yeeranayaan. Runtaa idiin sheegaya, xildhibaanadu waa inay ka imaadaan meeshaas iyada. Kismaayaha ka imaadaan, Muqdishoha ka imaadaan, Puntland ha ka imaadaan. Dadkan baasaboorrada wata wax faa'iiday keenayaan male oon ka ahayn inay wax waa ku fashilmeen, waa ku fashilmeen qurbihii. May shaqaysan, waaba dad shaqaysan waayeba, waa dad handicap ah, waa dad shaqaysan waaye wey oo noloshii ay ciriiri ku noqotay aa imaanaya meesha. Ka kale ee soo raaca waa ku jaajuus ah, sirdoon ah, basaas lasoo dirsaday waaye oo lacag loo soo dhiibay oo layidhi meeshaan lacag ku gal. Wallahi kuwa basaasiina ku jira, kuwa jaajuusiina ku jira, kuwa jaajuusiina dowladdiisa jaajuus ayaa ku jira. Marka waxaad yeelaysaan waa inaydan yeelin jaajuusiinta iyo dabadhilifka iyo dadka baasaboorrada ummadaha kala wata inay meeshaan imaadaan oo ay dowladdiinna iyo baarlamaankiina soo galaan oo ay wasaarada idiin qabtaan oo ba waxay yaqaanaan male, muh iyo mah ma yaqaanaan. Meeshaan waa ku wareereen. Ingiriiska hataa waa ku wareereen. Runtaa idiin sheegaya, these people, they need to change. Waa inaydan u yeelin inay shaqo idiin qabtaan. Haddaad rabtaan inaad nabad ahaataan, waa inaad maantadan go'aan ka gaartaan qof baasaboor wata oo waddan shisheeye ka yimid inuu meeshan wax ka noqdo. Let's try 10 years.
Aan fiirina bal 10 sano. Wax kasta waa la fiiriyaa, nabadda si kastaa lagu fiiriyaa. Bal 10 sano aan fiirino and to eliminate these guys, nimankan dibadda ka imaanaya baasaboorada wata. Let's stop them for 10 years, 10 years aan localka aan chance siino. Dadka localka ah ha laga dhigo baarlamaanka, xildhibaanaha laga dhigo, wasiiraha laga dhigo. Dadka weligeedba aan Soomaaliya ama ka soo tegin xildhibaano iyo wasiiraha laga dhigo. Aan fiirina bal waddanka inuu dego iyo in kale, because nimankan baasaboorada wataan ee sii ordaaya ee soo ordaaya iyo naagahan ookiyaalaha waaweyn wataan dad lasoo dirsaday waaye. Dad ma aha waddanka wanaaggiisa raba, dad ma aha ka talinaya maslaxada waddanka, ma aha dad nabad ka talinaya, ma aha. Carruurtiisi iyo reerkiisiiba waa fogeystay. Maraykan bay u joogaan, Ingiriiskay u joogaan, Yurub buu geystay carruurtiisii, xaaskiisii. Meeshaan isagaa imaanaya, isagiina laba guuto oo ciidana waardiyeynaysa. Marka maanta o dhan wuxuu ka shaqaynayaa si isugu diri lahaa dadka. 2 bilood markuu joogo waa soo ordayaa, reerkiisuu imaanaya. Ninkaas isaga ah dibadduuba joogaa, dibadda ha ka shaqaysto. Muxuu dadkii masaakiinta u cunaqabataynaya? Why? I don't understand. Ani waa fahmi lahay meeshan waxa loo siinaya qof waddan kale iska dhiiba oo sharciya samaysta oo waddan kale ka shaqaysan kara oo chance ka heli kara inuu dadkii kursiga ku ciriiriyo oo nolosha ku ciriiriyo oo jidadka ka xiro oo meel kasta ka xiro. Waxaa la heli karaa nin qaraxa u bartay oo xabadda u bartay, qaraxa u bartay oo xabadda u bartay oo ku dhex noolaan kara oon jidka xiraynin, dadkana caadi oo la noolaan kara. Waa in la joojiyaa dadkan dibadaha ka imaada, dadka jidka xiraya ee qaraxa sii sababaya iyaga waayo. Dowladda Soomaaliya waa inay joojisaa qof dambe oo sharci wata oo Soomaaliya xildhibaan laga dhigo ama wasiir laga dhigo. Waa in la joojiya for 10 years, 10 sano oo soo socota, the 10 years coming. Waa inay dadka Soomaalida ahee waddanka joogay weligiisba chance la siiyo wey way ka taliyaan waddanka. Aan weligiis waa in la fiiriyaa ninaan weligiisba waddanka gees ooga bixin ya. And then kuwaas baan ka war sugaynaa 10 sano. Kuwaas hadday faa'iide keeni waayeen, waa la cayrinaya. Marka kuwa kalaa la keenaya. Marka dadkiiba maalinkii ay Soomaaliya ilaa had dad baaba maka tagaan meeshaan waa taagan yihiin, baasaboor haysta. Meeshaanba guri ay hooyadiis leeduhu ka dhigtay. Waa sii socda, waa soo socdaa. Ma rabna dadka noocaas oo kale ah. Dad waxaan rabnaa hataa Kenya, Etoobiya aan tegaynin. Kismaayo hadduu joogana Kismaayo joogay, Muqdisho hadduu joogana Muqdisho joogay. Inta usoo ordaya waay. Adiga dadka waddan kalaaba tagtay, waddan kalaaba iska dhiibtay, waddan kalaaba tahay, maxaa kuu geeya meeshan inaad ka qabatid xil? Dowladaha ay ka imaadeenna waa inay ka mamnuucaan double dealingka noocaas oo kale ah. Dadkan inay xaggana shaqo ka qabtaan, intana ay ku noolaadaan. Waa inuu guuraa qofka marba hadduu xildhibaan ka noqdo Soomaaliya. Waa in la guur la dhahaa, tag waddankaas, is good now, joog meeshaada joog, waa in la dhahaa wey. Ya sharciyo noocaas waa in la keenaa say Soomaaliya u degto. Tuugadan inta ay joogto marna inta u cararaysa manta ma degaysa Soomaaliya. They always plan and organize crime. Organized crime dadka wada waa iyaga. Dadkii meel sii jooga dad masaakiin ah waaye, ma fahmayaan waxba. Dadkaasay adeegsanayaan, lacagay siinayaan, marba meel bay qarax dhigayaan. Waa kuwan waay. Aniga waan fiiriyey, kuwan faa'iide kama soo socoto. Dowladda Soomaaliya waa inay joojisaa xildhibaan baasaboor kala haysta inuu Soomaaliya ka shaqeeyo. Meeshaad baasaboorka joogdha, taxi driver noqodha, Uber driver noqodha. My friend, what are you doing here? You left already. Why are you coming back? No, don't come back for robbing people. Dadka inaad dhacdid baad u imaanaysa oo dadka dishid. Shaqada noocaas oo kale waa in la joojiyaa. Dowladaha internationalkana waa inay joojiyaan qof baasaboorkooda haysto oo Soomaaliya xildhibaanka ama xilka haya. Waa in la joojiyo waxaas. They should stop holding other citizen and holding other passports and going back to Somalia, become a member of parliament to make money out of the people. That should be avoided all means.